Kow, waxaa laga rabaa role. Labo, waxaa laga rabaa task. Rolekaasna waxa weeyaan waa waxa titleka macnaha aad tahay, waxa adu aad tahay waa u sheegaysaa, ama arday ahaw ama macallin ahaw ama wax kale ahaw, waxaa tahay waa u sheegaysaa. Marka labaadna waa waxa weeyaan waa taski, waa shaqadii waa u sheegaysaa. Waayo, ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa context uu noqon doonaa. Yahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii AI ahaa barashadiisa, qeybtii hordhac ahayd. Waxaynu ka bilaabaynaa mawduuceena caawa. Ninkii groupku idin yaalaa aan soo dhigay. Waayahay, waxaynu cashirkeena waynu soo kala qaybinay, waxaynu soo kala qaybinay inaynu qeyb kaga soo hadalno AI waxa uu yahay, siyaabaha AI-ga loo isticmaalo, meelaha AI-ga loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay kale ah inaynu kasoo hadalnay, tusaalayaal soo qaadanay oo idinkuna aad samayseen, yacnihi projectyo ayaa kusoo dhisteen, dhisayno. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay CV aa kusoo qorteen, waxyaalahaas oo dhan aad kusoo inaad kusoo samayseen AI. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay AI agent oo isaguna aynu kasoo qaadanay hordhac, laakiin aynu dhahnay isaga waxaynu ka qaadanaynaa gadaal baynu ka qaadan doonaa. Iminka caawa waxaynu qaadan doonaa oo mawduuceena saddexaad inoo noqon doona ama fadhigeena saddexaad inoo noqonaya prompt engineering. In badan waxaa maqashaa prompt engineering baad maqashaa, waxa uu yahay baynu gudagelaynaa. Waaya, inagoo welibana hore uga soo taabanay waxa uu yahay prompt engineeringka iyo waxa loo yaqaano siyaabaha u shaqeeya. Mawduucayna caawa waa mawduucaas. Waayahay, waxa uu kuleeyahay halkan ujeedada iyo waxyaalahaas kaga sheekeynaya. Marka koowaad waxa uu kaaga bilaabay qeybta koowaad, waa maxay AI uu ka bilaabay. AI waa aan horena aan uga soo sheekeynay, artificial intelligence weeye. Waa teknolojiyad awood u leh inay qabato howlo u baahan garaadka aadanaha, sida inuu ka jawaabo su-aalaha, qorista qoraalada, turjumaadda, sameynta sawirada iyo qorista barnaamijyada. Marka shaqadii AI waxa uu qabanayaa waa shaqadii bini aadamka uu qaban lahaa ayuu qabanayaa. Welibana si waxa loo yaqaano bini aadamka uusan u qaban karin ayuu qaban karaya. Laga yaabaa qofka bini aadamka ahi haddii uu muddo 3, 5 saac ama 8 saac uu shaqeeyo inuu daalo, laakiin kani 8 saac ka badan buu shaqeynayaa. Marka wuxuu qabanayaa shaqadii bini aadamku qaban lahaa ayuu qabanayaa ayagu. Halkan tusaalooyinka waa intiin cashirkiina hore aan kusoo aragnay bay kusoo xasuusinaya buuggu. Tusaalooyinka uu soo qaatay ChatGPT, Google Gemini, oo aynu rabnay inaan caawa isagana aynu isticmaalno, aynu wax loo yaqaano inaynu ku sameyno video ku sameyno, laakiin idinkii aan hawada aan soo gelin. Waaya, waxaa kaloo kamid ah Claude baa kamid ah, waxaa kaloo kamid ah Microsoft, waxaa kaloo kamid ah Microsoft Copilot aan hore aan usoo sheegnay. Waaya, halkan wuxuu ku leeyahay markaa sidee loo qoraa prompt saxda ah, laakiin waynu usoo laaban doonaa waxaa loo yaqaano qaabka loo qoro. Marka waaya, qeybta labaad waa maxay prompt buu marka intaa hore wuxuu kaga soo sheekeeyey AI uu kaga soo sheekeeyey, aynu hore usoo aragnay. Marka waayahay, aynu aqbalo. Waayahay, soo habsaanteen. Marka wuxuu leeyahay waa maxay prompt? Prompt waxa uu sheegaya kiisa ma maqashaa?
Haa ustaad, waa ku maqlaa. Ma i maqashaa adi?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Promptku marka waa amarka ama waxaa loo yaqaano codsiga aad siiso AI-ga. Marka kaasaa la yidhahdaa promptka la yidhahdaa ama prompt engineering baa la yidhahdaa. Marka tusaale ahaan adiga waxaa leedahay, tusaale ahaan ChatGPT oo kale ayaa waxaad ku tiri waa maxay computer baa ku tiri. Marka AI marka uu kuu jawaabaya wuxuu kuleeyahay computerku waa qalab electronic ah uu kuleeyahay, waa qalab electronic ah ayuu kuleeyahay. Marka daaca marba qof ma aqbali kara casharka lala socdo, marba qof aa baxaya soo gelaya. Waayo, marka wuxuu leeyahay computerku waa qalab electronic ah uu kuleeyahay. Marka waa adaa weydiinayay, waa taas kaasa waxaa la yidhahdaa prompt baa la yidhahdaa. Marka waa waxan aad weydiinaysid, qoraalkan aad weydiinaysid ama waxaad uga baahan tahay ayaa la yidhahdaa prompt. Marka waayo, haddaynu hal mar ku laabano qeybta labaad, wuxuu ku sharaxayaa, wuxuu ku leeyahay waa maxay prompt? Promptku waa amarka ama codsiga aad siiso AI-ga. Tusaale ahaan adiga waxaad ChatGPT ama waxaa loo yaqaano Claude AI ayaad waxaa weydiisay waa maxay computer baa weydiisay. AI ku jawaabay wuxuu ku leeyahay computerku waa qalab electronic ah. Kadibna kaas ayuu sii raacinaya waxa loo yaqaan macluumaad. Marka taasa waxaa la yidhahdaa prompt code baa la yidhahdaa. Marka Waayo, qeybtiina saddexaad waxuu ku leeyahay waa maxay prompt engineering? Kaasi waxau ahaa prompt buu ahaa marka. Waayo, prompt engineeringku waa farsamada lagu qoro waxaa loo yaqaano prompt, waxaa loo yaqaano cad oo sax ah oo AI-gu si fudud u fahmi kara. Marka waa inuu AI waxaan fahmi karaa qoraalkan aad weydiinaysay, macluumaadkan iyo waxaan aad ka rabtid AI-ga waa inuu fahmi karaa marka. Waayo, si kale haddaan u dhigno marka, wuxuu ku leeyahay prompt engineering ku leeyahay sida AI-ga ama waxa loo yaqaano amar wanaagsan loogu qoro. Waxaa ka mid ah uu ku leeyahay, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay prompt liituu soo qaatay oo kale. AI ma fahmiyey waxaad rabto oo kale. Dad waxaa loo yaqaano wax yar oo kale wax iskaga qortay oo kale ama wax u dirtay oo kale, waxaas ma fahmi, waa prompt liite marka, poor prompt marka uu noqon doonaa. Waaye, promptka wanaagsan wuxuu ahaan doonaa ama noqon doonaa, waayahay, tusaale ahaan aniga waxaan leeyahay waxaan ahay macalin computer science ah waan ahay baan ku leeyahay. Waxaa ii sharax hardware iyo software. Mar koowaad waxaan u sheegay anigi waxaan ahay baan u sheegay, oo aniga macnaha waxaan ahay oo macnaha titleka aan wato baan u sheegay. Waxaan ku yidhi waxaan ahay macalin computer science ah baan ahay ku yidhi. Waxaa ii sharaxdaa hardware iyo software. Waaye, marka wuxuu weli waxaan ku leeyahay waxaad igu sharaxdaa, waxaad luuqadda aad isticmaalaysaana waxay noqon doontaa af Soomaali, isticmaal af Soomaali. Sharaxaaduna ha noqoto, sharaxaadu ha noqoto mid ku habboon ardayga fasalka koowaad marka ama fasalka koowaad dhigta marka. Marka wuxuu igu sharaxayaa si waxa loo yaqaano kala dhigsan oo habaysan, luuqadiina waxaa loo yaqaano Soomaaliga ahayd igu sharaxaya. Kaasa wuxuu noqon doonaa promptkana noqon doonaa marka. Waaye, halka wuxuu markaad u qorisid prompt wanaagsan, markaad u qorisid adaa iskala marka koowaad titleka aad joogtid baa u sheegaysa. Waxaa ku leedahay anigu waxaan ahay macalin computer science baan ahay baa leedahay, ii sharax hardware iyo software. Hardware iyo software waa iska fahminaa, waa waxaa loo yaqaano waa qeybta waxaa loo yaqaano computerka hardware-ka ah ee sida keyboardka iyo mouse iyo waxa loo yaqaano kamarada iyo kuwaas weeye. Software-kana waxyaalaha waxa loo yaqaano waa kuwa computer ku jira marka ama applicationada computer ku jira weeyaan. Marka waxaa ku tiri af Soomaali igu sharax, wuxuuna kugu sharixi doonaa, waxaana ku tiri sharaxaadu ha noqoto mid ku habboon ardayga fasalka koowaad fadhiya marka. Waaya, marka hadhow si muhiim oo wanaagsan buu kugu sharaxaya marka. Waayahay, waayo, halkan wuxuu ku leeyahay marka maxay muhiim u tahay? Marka waxay muhiim u tahay prompt code ama waxa uu muhiim u yahay ayuu halkan kugu weydiinaya. Wuxuu ku leeyahay promptka wanaagsan wuxuu badbaadiyaa waqtiga. Meeshii aa waqti badan waxa loo yaqaano wax qori lahayd, wax badan aad waxa loo yaqaano macluumaad kale fara badan aad qori lahayd, waxaasna uu kuusoo koobmaya marka. Waayo, wuxuu ku leeyahay sidoo kale wuxuu soo saarayaa jawaab saxa oo ayuu kuusoo saaraya marka. Sidoo kale wuxuu yareynayaa khaladaadkii faraha badnaa oo habeen hore waxaan kasoo sheekeynay in uu waxa loo yaqaano mistake uu leeyahay ee ayagu. Marka wuxuu kordhiyaa tayada jawaabta oo jawaabta fiican oo faahfaahsan buu ku siinaya marka. Waayo, kaasi waxa uu ahaa oo inoo ahaa promptkii inoo ahaa. Halkaa haddaan sawirkaa dib ugu laabano hal mar, wuxuu ku leeyahay sida loo qoro promptka saxda ayuu kugu sheegayaa halkan sawirkan. Sawirkaasoo lama jeedo, sawirkan ma ujeedaan? Zoom aan dhaho, war ma ila hadashaan?
Macalin, haa, waa aragnaa.
Okay, wuxuu ku leeyahay marka sawirkan Waaya, wuxuu ku leeyahay sidee loo qoraa promptka saxda uu ku leeyahay.
Waa ujeednaa.
Ciwaanka halkaa sare aan falaadha ku hay ma ujeedaan? Iminka haddaba soo caadi ma hadda waa ujeedaan. Waaya, sidee loo qoraa uu ku leeyahay promptka saxda uu ku leeyahay. Waaya, kan koowaad waxaa la yidhahdaa role baa la yidhahdaa, role. Ha, habeenkii horena waa kasoo sheekeynay, haddaad xasuustaan waa kasoo sheekeynay. Role baa la yidhahdaa, role. Waaya, roleka marka wuxuu yahay waxaad AI u sheegaysaa cidda aad tahay. Hadda marka dhaweed waxaan u sheegnay muxuu ahaa? Waxaan ku lahaa, waxaan ku yidhi waxaan ahay macalin computer science ah baan ku yidhi. Marka kadibna macluumaad kale aan weydiiyey marka. Waaye, marka koowaad waxaad AI-ga u sheegaysaa cidda aad tahay baa u sheegaysaa, titleka aad wato. Haddaad doctor tahay, haddaad tahay waxa loo yaqaana kale ah macalin, wax kale, macalin oo kale ama professor oo kale, waxa aad tahay baa u sheegaysaa. Marka waa ahayd tusaale ahaan waxaad tahay dhakhtar, waxaad tahay macalin, waxaad tahay waxa loo yaqaano programmer, waxa aad tahay baa u sheegaysaa. Waayo, task lambarka labaad waxaa qaatay meesha aan ku hayo muuska aan ku hayo, kaas aan muuska ku hayo, lambarka labaad waxaa qaatay waxaa qaatay waxaa loo yaqaan task. Waxa la yidhahdo taskigu waa shaqadii wey, wax kale ma aha. Waxaad sheegaysaa shaqada baad sheegaysaa. Marka tusaale ahaan waxaa ku leedahay Ii sharax Excel baad ku leedahay, samee website, turjun, ii turjun luuqadan oo kale ayaad ku leedahay. Marka waa waxa weeyaan waa shaqadii. Marka kow waxaa laga rabaa role, labo waxaa laga rabaa task. Rolekaasna waxa weeyaan waa waxa titleka macnaha aad tahay, waxa adu aad tahay waa u sheegaysaa, ama arday ahaw ama macallin ahaw ama wax kale ahaw, waxaa tahay waa u sheegaysaa. Marka labaadna waa waxa weeyaan waa taski, waa shaqadii waa u sheegaysaa. Waayo, ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa context uu noqon doonaa. Waayo, waxaa sharaxaysaa sababta, waa sharaxaysaa sababtu wax kale maaha, waxa weeye waxaad diyaarinaysaa cashar. Tusaalaha waxaad diyaarinaysaa cashar YouTube baad diyaarinaysaa. Marka waxaan ahay arday, waxaan rabaa assignment oo kale waad ku dhahaysaa. Marka waayo aan u tagaynaa contextiga, waa context. Waayo aan u tagaynaa. Waayo, waxaa kaloo ku xiga ka afraadna wuxuu noqday format uu noqday. Imsa haynaa kaysow? Maxaa haynaa role, maxaa haynaa taski, hay ka saddexaad haynaa maxaa ku qoran meesha ku qoran maxay yaa kaysa?
Haa, no, casharka caawada aad uu igu socdaa, mid ka macaan weligay maarag, waa qaybtan u baahnaa.
Ka saddexaad ii sheeg, ka saddexaad. Kii koowaad role buu ahaa, ka labaadna taski buu ahaa, ka saddexaad ii sheeg. Meesha halkaa ku qoran, mooskaana ku hay, halkaa ku qoran, halkaa kan waa role.
Context.
Kan waa taski, kana?
Context sharax.
Okay, oo isaguna
Waxaad sharxaysaa sababta.
Good.
Context.
Ila soco.
Waxaad sharxaysaa sababtaad sheegaysaa.
Waxaa ku xiga waaya ka afraadna waxa weeyaan waa format. Waa format.
Waa format, ha, waan arkaa, ha, format.
Waxaad sheegaysaa marka qaabka jawaabta sheegaysaa, marka qaabka aad u baahan tahay.
Ha, qaabka jawaabta aad ha, qaabka jawaabta aad rabto.
Waxaa leedahay waxaad iga dhigtaa cashar, waxaad iga dhigtaa qaab jadwal ah iga dhig qaabka casharkan, waxaa iga dhigtaa qaab liis ah tax iga dhig casharkan, waxaa iga dhigtaa qaab qoraal ah casharkan, waxaa iga dhigtaa qaab tallaabo tallaabo ah, step by step. Ma jeeda? Waa format, waa qaabkii, waa marka aad AI.
Macnaa halkaa ku celi, waa codkaada gogo'ay, waa ka baxday. Formatka ku celi wax yar, codka waa ka baxday.
Waa ku celinaya waaye. Formatka marka aan ku celiyo formatka, marka koowaad waxaad sheegaysaa qaabka jawaabta.
Caawa.
Qaabka jawaabta sheegaysaa. Marka jawaabtaasi tusaalaheedu wuxuu noqon karayaa ama inuu noqdo jadwal noqdo, ama inuu noqdo liis, ama inuu noqdo qoraal, ama tallaabo tallaabo igu sharax. Mathalan anigu waxaan ku yidhi waxaad ii sharaxdaa waxa laga wado software, qaab jadwal ah iigu dhig. Tusaale kale waxaan soo qaatay, waxaad ii sharaxdaa Excel, waxaad iigu diyaarisaa qaab liis ah, iigu diyaari oo igu sii qaabka liiska waan kugu siinaya. Marka waa formatkii, waa qaabkii kugu diyaarin lahaa. Waayo, ka koowaad rolekii baan dhahnay weeyaan. Rolekaasi waxau noqon doonaa titleka, waxa aad tahay, dhakhtar, engineer, macallin, waxaa tahay oo sheegaysaa. Ka labaadna taskii buu noqday, shaqada waxa aad lagu qabanaya waxaa weeye adeerow, waxaa lagu qabanaya u sheegaysaa, ma Excel ba, ma maxaa laga yaabaa tusaalahaan soo qaadan Excel sharax, sharax Excel sharax, samee website, turjun qoraal. Yacni taskiga waxa adu aad doonaysa inuu kuu qabtay ayagu waa u sheegaysaa. Marka saddexaadna context waa u sheegaysaa. Marka waxaad sharaxaysaa sababta waxan baad sharaxaysaa. Waxaa ii diyaarinaysaa cashar YouTube aan tusaalahaas aan soo qaadanay, waxaan ahay arday oo kale, waxa ayaad u sheegaysaa, saasoo kale aad ku leedahay. Marka ka afraadna waa format. Formatkaas wuxuu noqonayaa waxaad sheegaysaa qaabka jawaabta aad u rabtid. Marka jawaabtan kuu soo baxaysa sidee u rabtaa? Qaab noocee aad u rabtaa? Ma qaab jadwal aad u rabtaa? Ma qaab liisa? Ma qaab qoraala? Ma qaab isbarbardhiga? Ma qaab wax loo yaqaano su'aalaha? Ma adaa garanaya. Waayo, ka shanaadna wuxuu noqon doonaa constraint uu noqon doontaa, buu noqon doonaa. Waayo, waa constraint, waa ka shanaad wey constraint. Waxaad sheegaysaa marka shuruudaha sheegaysaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay jawaabaha waxaad ku qortaa af Soomaali. Hahe, jawaabaha waxaad ku qortaa af Soomaali, hadhaa ereyada af Soomaaliga ha dhaafin 300 oo eray. Waayo, saasoo kale ku leedahay. Marka waxaa ku leedahay simple English iga dhig oo ardaygu fahmi karo kale. Yacnihii waa adaa shuruud baad ku xidhaysaa. Mathalan waxaan dhahay shantaas baa hal midaan ku tusaalanaya. Tusaalahaan oo kale, mathalan waxaan leeyahay waxaad ii sharaxaysaa waxa marka koowaad waxaan ku leeyahay waxaan ahay macallin baan ahay, waxaad ii sharaxdaa waxa uu yahay. Marka koowaad role, koowaad role Eg, tusaalaha kuwa role, waxaan ahay macallin baan ahay. Okay, rolekii waan sameeyey, taskii waa imaanaya. Waxaan u baahanahay inaad ii sharaxdo hardware waxa uu yahay. Labo, taskigiina waan sameeyey. Saddex baan u imaanaya, kii saddexaad context waa imaanaya. Marka waayo waxaan ku leeyahay waxaa ii diyaarinaysaa cashar aan u dhigo arday basic-ga oo kale, su-aalihiina raacay. Afar, formatkii baan sheegayaa. Casharka waxaad iigu diyaarisaa qaab isbarbardhig ah, kadibna waxaad iigu xejisaa qaab liisa. Shan, shuruuddii aan u gelayaa, shuruuddaan u sheegaya. Waxaad ka dhigtaa si English ka dhig, English fudud ka dhig baan leeyahay. Yacni inuusan noqon English adag, waa inuusan noqon English fudud, waa inuu noqdaa. Halkaa ma ujeedaa? Shantii qodobba ma ku tusaaleyn mise kuma tusaaleyn?
Haa macalin, haa.
Marka AI-ga haddaba markaad wax weydiinaysid prompt engineerka intaasaa loo maraa.
Tusaale fiican ka bixisa.
Meel walba ku qor, haddii hadda meel walba raaysid, waa shantaas ayuu maraa. Cashirkeenu intaas ku saabsan yahay. Waaye aan u galno marka. Halkan wuxuu ku leeyahay promptka waan soo marnay kuwan, aan dib u laabano. Marba qof baa baxa soo geli. Okay, qof baa soo codsaday, aan aqbalno. Habsan weeye qofkaan. Okay,
Waa Cabdiqafaare, wuu soo daahay.
Soo daahay, adaa la xisaabta, kiisa kula xisaabtamaya xalna habsan maahay. Okay.
Ah, may xalay dameyna galaas lahayn be.
Habeen hore, habeen hore, habeen hore, cafwan.
Habeen hore ani Intay iguma soo geli baan malaynaya.
Habeen.
Ya.
Ana caawa galaas ku saabsan mooyaane teacher aa laga raalayo caawana.
Way dhib walaa waaye. Okay.
Haye, waay.
Casharku wuu duwan yahay.
Diyaar waa.
Casharku waa socdaa waaye. Marka sawirkaasaa marinay, waan dhaafaynaa. Marka kiisi sawirka waa fahantay 90% mise 100%?
Haa, si fiican, si fiican macalin, waa mahadsantahay, haa.
Okay, Cabdiqafaar waa nala fahmi doonaa. Gaariga jambi ka qabso waaye. Kaasi marka wuxuu ahaa qaabka loo isticmaalo promptka. Waan isagoo kaasi sawirkii uu ahaa, iskan sawirkii uu ahaa, sawirkii uu ahaa waan u gudagelinaa. Marka sawirku ahaa isagoo qoraal aan u gudagelinaa marka. Okay. Tusaalayaal baan ku bixinay. Waa maxay promptka? Intaa hadda soo aragnay wey. Promptka waa amarka ama codsiga aad siiso AI-ga. Tusaale ahaan adiga waa maxay computer baa ku tiri. Waa inta hadda arkayna. Marka qaybta hoose aan gudbaynaa marka waaye. Qaybta hoose aan gudbaynaa waaye. Halkan isna wuxuu kugu sheegayaa sawir kale kugu sheegaya. Marka inta hadda aan kasoo sheekeynayna ay ku sheekeynayaan, wuxuu ku leeyahay hordhaciguu kugu sharaxayaa waxyaalihii AI-ga. AI marka wax ka koobnaa ilaa casharka. Marka waxaan kasoo bilownay casharku waxa uu AI uu yahay. Halkan aan calaamada ku hayo wuxuu ku sharaxayaa waxa uu yahay isaguna prompt marka qaybtan hore uu uga soo sheekeeyey. Qaybtan promptkana waa qaybtii hadda uu ka sheekeynayay, roleka taski ahayd qaybtan xigta. Okay, aan ka gudbo. Marka halkan uu ku qoran yahay qaybaha kale Soomaali weeye, waa akhrisan kartaan. Waayahay, waa kana hadda qaabkan ka sheekeynanay, qaabka promptka uu ka sheekeynay hadda waa inta hadda waa kan waayo. Waxaa jira wuxuu leeyahay shan qaybood baa jira, shan qaybood ayaa jira. Marka shantaa qaybood buu kuu sheegaya. Marka haddaba kii koowaad kiisa muxuu ahaa? Kii koowaad muxuu ahaa?
Midka koowaad ah.
Kii koowaad.
Waa role macalin, role.
Role buu ahaa. Kii labaad?
Role. Waxaad u sheegaysaa cidda aad tahay ama qofka aad tahay.
Sax. Kii labaadna?
Kii labaad wuxuu ahaa task oo shaqada ah, qaabkaad wax u rabto.
Ka saddexaadna?
Wuxuu ahaa context.
Context oo ah?
Context.
Ka soco waaya. Ka afraadna?
Waa sidaad wax
Sax.
Ka afraadna?
Kan afraad waa formatkii waa.
Good. Ka shanaadna?
Waa constraint, waa constraint.
Oo ahayd?
Sharuudaha qaab shuruudda arabsaa oran.
Bravo.
Af Soomaali igu qor, English igu qor, sida ah marka.
Good. Waayo, okay, marka hadda intiiba hadda halkan igu sharaxay kaasi sawirkii waa sawirkaasi wacan u fahantay oo u aragtay. Waayo, waxyaalaha isticmaal ka mid ah sawirka. Waayo, marka Rolku marka waxaa loo yaqaano waxaad AI u sheegaysaa ciddaa tahay.
Si fiican.
Marka hadda intaad sheegaysa marka wey, tusaale ahaan waxaa tahay dhakhtar ama waxaa loo yaqaano waxaa tahay macalin ama waxaa tahay programmer. Waaye, waxaa tahay oo rolka u sheegaysaa. Cabdiqafaar, la soco. Waxa aad tahay ayaad u sheegaysaa. Qodobka labaad, taski baa u imaanaysaa. Marka taskiguna hadda saad hadda hore usoo sheegnay, sa hadda kiisa sheegayana weye, waa taskigi. Marka wey waxaad sheegaysaa shaqadii baa sheegaysaa, shaqadaa qabanaysaa sheegaysaa. Tusaale ahaan meeshan ugu qoran waxaa ku tiri waxa loo yaqaano ii sharax Excel, ii sharax, ama waxaa ku tiri ii samee website ku saabsan system school management baa ku tiri. Markaa system school management system ii samee baa ku tiri. Markaa waaya, ama waxaa ku tiri qoraalkan English weeyaane Soomaali ku turjum. Marka kaasna waa shaqadii. Shaqadaasi dee tusaalahan, tusaalayaashan inaga soo qaadanaya, shaqada adaa markaa dooranaya dee waxa adu aad u baahan tahay adaa u sheegaya. Tusaalahan habeenka dhawada anigu aan u sheegaya, habeenka dhaw aan tusaalaha bixinayay, waa aniga ku lahaa anu waxaan ahay macallin, waxaan rabaa inaan ii sharaxa network oo saa ma ahayn mise CV baa waxaan u diriyay. Waaye, wax noocaas oo kale aan ka sheekeyn. Waaye, kaasi markaa wuxuu ahaa Ah, sax.
Haa.
Kaa koowaad role buu inoo ahaa, kana taski buu inoo yahay. Kan saddexaad baasha waa kan saddexaad aan istaagayahay. Kan saddexaad isaguna waa context wey. Marka wey waaye, waayahay. Marka context isagu wuxuu kuu sheegayaa, waxaa sharaxaysaa sababtii, waa sharaxaysaa. Marka waxaan diyaarinayaa, tusaale ahaan waxaa ku tira cashar YouTube ah, ama waxaa ku leedahay waxaan diyaarinayaa cashar waxaa loo yaqaano buug difaacasha oo kale ah. Marka waad u sheegaysaa. Marka waaye, waxaan ahay arday oo kale aad ku leedahay, ama waxaan rabay assignment baan rabaa. Waaye, kaasna waa kaa. Formatka haddaba aan imaado, formatka haddaba waxaad u sheegaysaa qaabka jawaabta waa u sheegaysaa. Waa inta hadda meesha kusoo arkaynay jawaabta qaabka aad u doonaysid. Waxaan u doonayaa jawaabta waxay kugu soo baxayso ayaad u sheegaysaa. Ma qaab waxaan rabtaa jadwala inay kugu soo saaro mise qaab isbarbardhiga? Waxaa leedahay hardware iyo software iskay barbardhig. Waaya, ama waxaa leedahay daawada waxa loo yaqaano gastriga iyo daawada calool xanuunka, labadaas isbarbardhig waa leedahay. Waaya, yani waa in loo wax waa inaad qaab jawaabta qaabka kugu soo baxaysa inaad u sheegto. Marka waaya, tallaabo waxa loo yaqaano tallaabo markaa kugu raacinaya. Waaya, ka shanaad oo ah constraints, oo isaguna ah waxaa sheegaysaa shuruudaha sheegaysaa. Marka shuruudaha aad doonaysid ayaad u sheegaysaa. Ma af Soomaali baa u rabtaa, ma Ingiriish baa u rabtaa, ma Carabi baa rabtaa? Maxaad shuruud baad ku xiraysaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay 500 oo eray iga dhig, aysan ka badnaanin, 300 oo eray aysan ka badnaanin. Ila wax iska fara badan looma rabo oo isku dhex yaacaya. Waaya, halkaas marka haddaba shantaas ayuu maraa qaabka promptka loo qoro. Markaa waaya, waxaan kale ninkaas soo akhrisanayaa promptka liita. Haddeer halkan wuxuu kugu sharaxayaa, tusaale ahaan qof baa wuxuu weydiiyey poor prompt buu weydiiyey. Tusaale wuxuu ku yidhi ii sharax Python buu ku yidhi. Ay waa iska Python waa iska balaa balaa, waxyaalo kale kula gelaya Python wax saa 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 saa. Waaya, promptka, laakiin promptka wanaagsan wuxuu ku dhahayaa, waxaa ku dhahaysaa, waxaad u sheegaysaa waxaan ahay macallin Python, ii sharax variables, isticmaal af Soomaali, ku dar tusaalooyin. Ma jeedaa? Waa yani wixii u kala dhigdhigaysaa. Sharaxaad ha noqoto mid ku habboon qof beginner ah, qof advanced ah, qof intermediate, adaa u sheegay. Marka halkan lelis waa yaala, idinkaa soo qabanaya. Waaye, halkaa wuxuu ku gelayaa noocyada promptka gelaya ku hadda sheegina weeye. Okay, halka marka haddaba waxaa jira zero shot prompt baa jira. Mathalan hadda saa ku sheegaya, waxaad AI siisaa amar keliya. Waxaa ku tiri tusaale ahaan ii sharax network, wuxuu noqonayaa zero shot prompt. Ama waxaa ku tiri ii sharax network, waxaa leeyahay Excel. Marka waa wax yaroo kooban.
Waa short waxaa loo yaqaano question bay noqonaysaa. Marka adna marka wax yar baa lagu siinaya marka oo aan faahfaahsanayn. Marka kaasi waa zero shot prompt baa la yidhahdaa. Kan kale waxaa la yidhahdaa one shot prompt baa kana la yidhahdaa. Waxaa siisaa hal tusaale oo kaliya siinaysaa. Tusaalaha waxaa ku yidhi, waxaa ku tiri oo kale computer waxaa ku tiri, ama qalab waa ku tiri waaye. Marka waxaa ku tiri computer, yani hal wax baa u sheegtay. Computerka muxuu yahay dee? Waa printer baa ku tiri. Printerka muxuu yahay? Marka waa inaa wixii u faahfaahisaa. Marka few shot prompt baa iyana jirta. Waxaa siisaa dhowr tusaalo baa siisaa. Waxaa leeyahay computer, hardware, Windows, software, keyboard, input. Macnaha waa few shot prompt waa kuwa baa iyagana la yidhahdaa. Marka okay, halkaa marka haddaba weli iyagii uu sii sharaxaya oo qaabkii, laakiin shantii waxyaalada ugu muhiimsanayd waa soo sharaxnay. Role prompt buu kuu sharaxaya. Waxa ay siisaa shaqo gaar ah. Waxaa tusaale ahaan waxaa tahay professor computer. Waa intii un weeye, intuu buu inagu soo celinaya waaya. Tusaalahan aan raacinay marka waaya. Aad wax kale meesha kuma jiraan buugga qeybtan caawa. Okay. Tusaalooyin buu ku bixinayaa. Halkan qodob kale sida muhiim ku jira prompt chain, waxaa loo yaqaan chaining, waa silsilad oo kale ah. Yani halkan wuxuu kuleeyahay waa farsamo aad hawl weyn ugu kala qaybiso dhowr prompt oo isxiga. Marka halkii aad hal mar wax walba u codsan lahayd, waxa aad u weydiin lahayd, waxaad AI u hagaysaa marka tallaabo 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 kasta. Marka tusaale ahaan waxaan dhahay shaqaad rabtaa inaad ku samaysid, hawsha wax ku samee cilmi baaris ku saabsan Google Forms baa ku tiri. Ujeedaa, yacni markan waxaa rabtaa inaad shaqo badan ku qabatid. Marka waxaa la yidhahdaa prompt chaining baa la yidhahdaa. Marka qaab isxiga ama qaab silsilad oo kale ah. Marka waaya, marka waxaa leedahay hawsha koowaad number baad siinaysaa, samee cilmi baaris ku saabsan Google Forms, kaasoo kii koowaad. Sharax Google Forms two, kaasna waa kii labaad waaya. Sheeg faa'iidooyinka Google Forms, waa kii saddexaad. Haye, sharax sida Google Forms loogu isticmaalo ururinta xogta, kaasna waa kii afraad. Qor cashar oo ku saabsan Google Forms. Qor cashar YouTube oo ku saabsan Google Forms, waa kii shanaad. Samee PowerPoint ka kooban 10 slide, ama ku samee PowerPoint ka kooban 10 slide. Marka iminka xogtii waan u dhiibay, xogta waxaa rabaa jawaab baan ka rabaa. Marka wuxuu ku leeyahay halkan AI waxay si fiican u maareynaysaa hawl kasta. Marka shaqadii aan rabay ayaan giddi u sheegay. Marka taas waxaa la yidhahdaa waa qaab isxiga ama qaab silsilad ah ayaa la yidhahdaa, prompt chaining baa la yidhahdaa. Marka waa inaad qaabka u wejisaa, marka adoo qolo walbaana number siinaya, kow, labo, saddex, afar, shan u qodobeynaya, kadibna shaqadahaas kugu qabanaya. Marka waaya, kaasna waa la fahamsan soo ma? Wuxuu ku leeyahay marka goormee la isticmaalaa prompt chainingka? Goorta la isticmaalo kuu sheegay. Marka qorista, tusaale ahaan waxaa loo isticmaalaa qorista book, samaynta waxa loo yaqaano website-yada, cilmi baarista, samaynta waxa loo yaqaano koorsooyin oo kale, data analysis oo kale, barnaamijyo waaweyn oo kale, waxyaabahaas loo isticmaalaa. Marka waa qeybtaas, waa qeybta labaad aynu aragnay weeye. Qeybta hore shantii qodob ka koobneyd, qeybtan labaadna waa qeybtaas silsilada ah, qaabka isxiga ah su-aalaha u weydiinaysa. Qeybta saddexaadna waxay noqon doontaa waa structure, waxaa loo yaqaano waa structured prompting weeye, oo iyaduna waxay noqon doontaa waa hab promptka lagu qoro ama qaab cad oo qaybo macnaha qaybo leh. Tana waa qayb waxay leedahay qaybo qaybo leedahay. Qaabka caanka waxa weeyaan waa intii hadda uu sheegayo roleka ah, rolekii iyo taskii iyo context iyo requirements baa kusoo biiray ayadana oon gadaal uga tegin, iyo output, labadaas kusoo biiray waaya.
Xaggan igana kugu sharaxaya. Marka kuwa hore waan garanaya. Requirements baan rabnaa. Requirementsku waa inuu waxaa loo yaqaano xogta uu soo saaro inuu qaab waa inta hadda weeye inuu qaab chart ama jadwal uu soo saaro uu sameeyey. Marka weye waxaa kaloo ku saxiixay qaybta outputka iyana. Tusaale ahaan waxaa ku tiri waxaad ka dhigtaa warbixintan PDF ka dhig baa ku tiri oo kale, ama waxaa ka tiri document Word ah ka dhig. Yani output kugu soo waa waxa uu kugu soo saaray. Marka ayaduna noqon doontaa marka waayo halkaas qayb afraad ma ka gala. Okay, intaa dambe idinkaas soo akhrisan doonaa waxyaalahaas ka fahmaysaa shanta qodob ee ugu waaweyn, shantaas ugu waaweynaysanaa uguna caansanaa. Halkaas wuxuu geliyaa qaybta AIGT hore u soo aragnay. Okay, intaas waxnaba laga fahmay mise waa weli?
Macalin, wax weyn baan ka fahnay aniga ahaan, Maxamuud.
Cabdiqafaar gadaal uu ka yimi.
Anu gadaal baan ka mid ahaa kulle yara dee sawiraantii iyo wixii waxbaa yara dhaafay, ma ogtahay?
Xoogay baa.
Marka weli waxbaa yara haa dee hadda kolley waa qaabka hadda u sharaxaysa ee qaabka wax loo weydiinayo waxaas hadda waa waxbaa iga baxeen haa.
Muhiimadda un waxa weeyaan shanta qodob waa in qaabka aad u weydiinaysid AI-ga weeyaan. Shanta qodob hadda aan sheegaynay un baa ugu caansan oo ugu muhiimsan. Marka haddana ugu horeeyo horta promptku waan soo sharaxna waxa uu yahay. Prompt engineering dhan lagugu sheegayo waxa weeyaan waa amarka ama codsiga aad siinayso AI. Waa waxaan ay codsiga aad weydiisanayso AI weeye, wax kale maaha. Marka codsiyadaas baa kala duwanaanaya oo process loo raacaya. Marka mid walba gooni uu yeelanaya. Hadda sawirkan aan kusoo koobnay waxaa noogu horreeya koowaad role baa noogu horreeya. Roleka marka wuxuu noqonayaa adiga arday baa tahay kasoo qaad, ama macallin baa tahay, ama dhaktar baa tahay, ama engineer baa tahay, ama nin siyaasi baa tahay. Yacni role waa waxa adigu aad tahay wey, titleka adigu wedatid wey. Marka koowaad intaan wax macluumaad kale aadan bilaabin, titlekaaga u sheegaysaa. Marka anigu waxaan ahay macallin baan ahay. Macallinkee tahay? Macallin computer science baan ahay, macallin dhakhtar baan ahay, macallin engineer aan ahay. Ujeeda roleka waa kaa koowaad. Taski waa ku xiga.
Sax.
Taskiguna waa shaqada aan rabo inuu ii qabto wey, shaqada aan doonayo inuu ii qabto. Masalan macallin baan ahay waan u sheegay sooma? Waxaan ku yidhi shaqada aad waxaa ii samaysaa cashar ku saabsan faa'iidada ay leedahay sharoobada hurdada oo kale. Yacni taski shaqadii baan u sheegay. Ama waxaan ku yidhi waxaad ii sharaxdaa Excel. Yani waa shaqadii, taski waa wixii aan marka aan u baahnaa inuu ii qabto. Rolekii waan u sheegay waxaan ahaa, taskigiina waan u sheegay. Labadaas waa ii fahamsamaa?
Sax.
Haa macalin.
Context waa kusii xigo oo isaguna wuxuu noqon doonaa waxaa u sharaxaysaa sababtii waa u sharaxaysaa. Marka yacni sababta waxaa u rabtid. Tusaalahaan waxaan leeyahay halkan waxaa noogu qoran hadda, waxaa noogu tusaalahaan inaga noogu qoran meesha waxaa weeye waxaan diyaarinayaa cashar YouTube. Ana hadda waxaa idhi su-aasha waxa aan weydiin waxa ahayd inaan dhakhtar ahay, kasoo qaar dhakhtar baan ahay. Waa yahay. Taski waxaan leeyahay waxaad ii diyaarsaa sharoobada hurdada faa'iidada ay leedahay. Markaan context yimaadana waxaan u sheegayaa, u sharaxayaa sababtii. Sababta aan u rabo waxaa weeyaan inaan anigu cabo oo kale, inaan waan ka soo qaadaya inaan waxaan rabaa inaan anigu cabo. Ujeedaa waa tusaale aan soo qaaday. Marka waa sababti shaygan, sababta adigu aa u rabtid waa u sheegaysaa. Waaye methodka afraad.
Contextka macnaha.
Contextka yacni waxa sababta u rabta u sheegaysaa. Hadda waxaan ka soo qaad waxaan ku tiri macallin baan ahay. Waxaa ii sharaxa roleka u sheegtay macallin baan ahay.
Task baa timi, waxaa ku tiri "Ii sharax Excel." Saddex, waxaa u sheegaysaa sababtii. Waxaa rabaa inaan arday u dhigo oo kalaa leedahay. Laga fahamta?
Sax.
Marka sababta waxaas waxaa laga wadaa waa inuu uu kugu sharaxo qaab ardaydii arday loogu dhiga cashar. Ile waxaa ku tiri "Macallin baan ahay, ii sharax Excel." Waxaan u rabaa sababtan u sheegaysa, waxaan u rabaa arday. Ujeedaa? Marka isaguna wuxuu ku siinayaa cashar ku saabsan ardayda. Saasaa marka laga rabaa, saasaa laga wadaa sababta. Marka sababta waxaa urtid inuu ku siiyo wax ku habboon. Methodka afraad waa format. Formatki wuxuu noqonayaa isaguna waxaan aad doonaysid qaabka lagugu soo saarayo, qaabka uu noqonayo. Mathalan, waxaa weydiinaysay casharkii aad ardayda u dhigto, soo maaha? Casharkii Excelka ahaa ee aad u rabtay ardayda, soo maaha? Waxaad ku formatka waa joogtaa, waxaa igu soo saartaa qaab jadwal ah ardayda, qaab noocaas oo jadwal igu soo saar. Maya, waxaa igu soo saartaa qaab charts igu soo saar. Maya, waxaa igu soo saartaa qaab liis ah igu soo saar. Maya, waxaa igu soo saartaa qaab waxaa loo yaqaano isbarbardhiga. Maya, waxaa ku soo saartaa qaab qoraala. Ujeedaa? Yani adaa dalbanaya menu camal ka soo qaad adaa waxa noocaa doonaysid waa u dalbanaysa. Hadda aniga sawirkan ku hor yaalla anigaa ku yiri "Ii qor." Waxaan ku yiri roleka ii samee, taskiga ii samee, tusaale ka bixi, context tusaale ka bixi, format tusaale ka bixi, kaa kale waxa loo yaqaano constraint tusaale ka bixi. Ujeedaa? Anaa amraya waxaan, adaa maamulanaya, adaa amraya. Methodka afraad baa marayay oo format ah. Methodka shanaad isaguna wuxuu noqon doonaa constraint intuu noqon doontaa, uu noqon doonaa waay oo isagu waxa weeyaan waxaad sheegaysaa shuruudaha, waxaa u sheegaysaa shuruudaha u sheegaysaa shuruudaha u sheegaysa maxay yihiin? Marka casharka Excel buu ahaa. Waxaan ku waxaa igu saartaa qaab Excel ah, qaab waxaa leeyahay list igu saartaan ku. Waxaan ku leeyahay casharkaas ha noqdo simple English, ha noqdo English fudud ha noqdo, sidoo kale uusan ka badnaanin 300 oo eray ama 400 oo eray. Ujeeda? Waa shuruudaha anu aan ku xidhay. Ama waxaan leeyahay sidoo kale casharka waxaa raacaysaa sawiro, jaadad, intaa waan raacay baan leeyahay. Yacni anaa shuruuda ku xidhay. Marka waa inta ugu muhiimsan ee lagaga hadlo prompt engineering. Meel kasta, YouTube, meel cirka, meel walba aad bugaagta xataa aad, intaa un baa lagaga hadlaa. Shantaasaan ugu muhiimsan. Okay, halkan waxaan kaga baxay AI wuxuu yahay, prompt engineer wuxuu yahay, iyo sidoo kale AI agent oo habeenkii aan kasoo sheekeystan wuxuu yahay, laakiinse practicalkiisa uu dhiman yahay. AI-ga qaabka wax loo weydiiyo waad fahamsan tihiin. Idinkuna waa idinkii sawirada, sawiraanta iyo soo sameynayay CV-yada. Halkaas iga baxay isaga, idinka kaas iga badiyay. Maanta waxaan u gudagalaynaa qaabkii aynu u samaysan lahayn. Horta kan idinkaa soo sameynaya, aniguna haddaan sameynaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku yiri kombiyuutarra haddaan eego inayna kombiyuutarra idin kasoo gelin baan u malanaya. Hal qof baa ii muuqanaya kombiyuutar kasoo galay halkan. Qofka kombiyuutar kasoo gala, qofka mobile kasoo gala, halkaan laga arkaa marka.
Ah, waa aniga computerka.
Adaa kombiyuutarka wato, waa ujeedaa.
Ah.
Yaa kaloo kombiyuutar?
Caawa computeran kasoo galay.
Yaa kaloo kombiyuutarka wata? Roolkii waan u sheegaya. Mar koowaad waxaan ahay macalin computer, ujeeda, computer science. Mar koowaad roolkaan sameeyey waan isku sheegay, waan ka gudbayaa. Taski baa igu xigay, taski shaqadii aan u sheegaya. Marka waxaad
Macalin, ma aragnay, wuu istaagay.
Dee.
Ukayse gadaalow naga soo garamay.
Hadda
Waa caadi, waa caadi, hadda waan arkaa, si fiican u shaqeynaya.
Okay, waayahay.
Hadda waa caadi, haa.
Marka Waayahay, rolekii baan u sheegay, taskii baan aadaya.
Wuu soo baxay.
Waxaad ii sharaxdaa, waxaa ii sharaxdaa, xagga soo maxaa ku dhahnaa? Excel ma ku dhahna? Waayahay, Excel waxa uu yahay joogsi baan siinayaa. Halkaana waxaa iga baxay taskigii, context kii wixii muxuu ahaa?
Sax.
Kii wixii muxuu ahaa?
Context miya?
Context.
Context waa context waa.
Haa, ku xig.
Marka Waxaa ii sharaxaysaa.
Context, okay. Hadda role iyo task waa qaban.
Waxaa ii sharaxaysaa marka, wuxuu ii sharaxayaa marka sababtii. Okay, waxaan casharka u rabaa, waxaan casharka u rabaa arday bilow ah. Okay, kaana ii gudbay. Formatkii baan haddaba gudbay, qaabkii igu soo saari lahaa. Waxaad iigu soo Waxaad iigu soo saartaa qaab qaabkee?
Sax.
Idinku doorta qaabka.
Chart ahaan oo baldaada.
Waayo, qaab chart ah. Good. Kaana waan ka gudbay. Waxaan u gudbayaa marka ka afraad, mise waa kii shanaad?
Constraint.
Waayo, kii shanaad.
Kii shanaad, kii shanaad, kii shanaad wey.
Constraint, haa.
Oo isaguna waa shuruud.
Shuruud ku xir marka.
Waa shuruuddii, soo ma?
Haa, shuruudii, haa.
Shuruudda oo iyana ahayd waxaad ka dhigtaa af Soomaali, waxaad ka dhigtaa af Soomaali, ereyadana ha noqdaan 500.
Hana dhaafin 250 erey.
Ya.
Hana dhaafin 250 erey.
Haa, waa dhihi.
Waa shuruudii.
Waaye, waa 500, wax waa u xadiday. Waaye, ardaydu Ardaydu ha fahanto casharka.
Haa.
Okay, intaas waa intaa yar kooban. Intaa yar kooban waxa inoogu soo saaro baynu arkaynaa. Maxaa uu saaray cashirka koowaad? Ma artaan cashirka?
Ah.
Waa maxay Microsoft Excel? Ku habboon arday bilow ah. Mujeedaa magnifierka idin daaro, idin soo dhaweeye sumba. Hadda ma ujeedaan?
Haa, si fiican.
Haa, macna waa aragnaa.
Waa si fiican soo.
Si fiican, haa, waa aragnaa.
Marka eeg, anigu qoraalkii xaggaas sare u yaalo qoraalka wax kale ma sameyn qoraalka kaas. Waxaan ku yidhi, okay, waxaa kule ku habboon ardayga bilow ah. Ujeedada casharka: marka casharka la dhameeyo, ardaygu wuxuu awoodi doonaa inuu fahmo waxa uu yahay Microsoft Excel, wuxuu ku yidhi garto meelaha loo isticmaalo Excel, fahmo faa'iidooyinkiisa Excelka, garto qeybaha ugu muhiimsan Excelka, bilaabo isticmaalka Excelka si kalsooni leh. Ujeedaa, intaas waa hordhici. Markaas wuxuu kuleeyahay haddana xuse waa maxay Excel buu kuleeyahay. Microsoft Excel waa barnaamij uu sameeyey shirkadda Microsoft oo loo isticmaalo haye gelinta xogta, haye data entry, xisaabinta tirooyinka, sameynta miisaska, haye miisaska wax kuwa tables ka wada, sameynta jaantusyada, charts ka wada, falanqeynta xogta. Mujeeda, waa cashar, waa inta hadda su-aasha hadda intaa yar, intii yar aan weydiinay waa intaa yar keliya. Mujeeda, halkaa fiiriya, waa intaa yarta baa waxaas dhan qortay. Weli dee waa kan weli ka socdaa isbitaalada. Waxay ujeedaa iyagu ku sharaxaya qeybaha muhiimka uu kuu sheegayaa, sun baa idin geeyay, faa'iidooyinkii uu kuu sheegaya, wuxuu kuu sheegaya kale tusaalayaal uu soo qaadaya. Chartka hadda uu sheegay Cabdiqafaar, eeg, fiir, Cabdiqafaar zoom ka saaray kale hal mar chartka damteene aan ka saarno. Iyo Cabdiqafaar chart buu wuxuu leeyahay jaantuska chart. Ujeedaa, Cabdiqafaar, maarta?
Chart, haa, waan arkaa.
Waxaan dalbanay innaga, waxaan dalbanay tusaalihii. Ujeedaa, hadda waa intii yareed.
Waxaas cashar lagu siiyey. War halkaa ma la fahmay? Qof Qof
Sax.
Waa si fiican, macalin.
Qof baa soo gala miyaa?